Share gareey barnaamijyada, iisoo duceey masaajidadii, meel kasta iyo guryaha iyo meel kastoo joogtiin iisoo duceey walaalayaalo. Ilaahay khayr hayna siiya. Walaashiin baan ahay. Allah garab idin siiya, garab isiiya.
War ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, libaaxadda dumar, hadal walaal.
Waa lagu maqlayaa, libaaxadda dumar, hadal walaal.
Salaamu calaykum, Xaaji Dabcasar.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Aaw Safiya? Warkeeda Safiya wax sheegay mana arag. Safiya ma la soo daayay?
Safiya walaal, shalayto ayaan maxkamadii xagga teleefonka aan kaga qayb qaatay. Dib baa loogu dhigay ilaa bish soo socota 1deeda, wayna soo baxaysaa insha Allah. Shan arrimood baa loo haystay, afar ka mid ah ee looma haysta maanta iyo hal mid baa hartay oo midda gabadheeda. Ayadana insha Allahu tacaala Ilaahay inaan gabadhii iyo ayada heshiisino, wayna soo baxaysaa insha Allahu, shaqadeedii inay usu noqoto. Ilaahay Soomaali badan baa lacag u aruurisay. Hodan Cabdiraxmaan iyo maga fanaaniinta ilaa 18,000 aruuriyey, qolyihii kale 8,000, 9,000 lacag ku dhow aruuriyeen. Dad badan baa jira. Marka gabadhan hadda maanta waxayna hooyo Soomaaliyeed Shamso la yidhaahdo oo joogta magaalada Seattle, gobolkaasi Washington, oo gabadheedu qabiil isuma kaakeen. Hooyadan waa hooyo Habar Gidir oo Saleebaana oo Hiraaba Hawiya.
May Soomaalida U daa qabiilka naga daay.
Maya, haa, hadde gabadheeduna waa gabadh Mareexaana, carruurtuna waa carruur Reexamar oo gabadheeda dhashay. Labadaa wiil waa la qaatay, 4 sana la haystaa, waa 6 jir baa qiyaasiga ka ugu weyn. In la soo celiyaa la rabaa hooyadan, in la gurmadaa la rabaa. Hooyo Shams, telefonka ay ku cel.
206 775 3071.
206 775 30
71.
71 30 71.
Soo celi taleefanka, Dabcasar. 206
775
775
30
30
71. Sooma?
Soma.
Marka ma Cash App uu leeyahay?
Kaasha bay leedahay maamadan. Adiga gabdhaha Soomaaliyeed, hooyadan u soo gurmada si aad ugu gurmateen Safiyo oo kale ugu soo gurmada. Hooyadan Soomaaliyeed oo dhiban oo Seattle, Washington bay joogtaa. Magaceedu waa Shamsa Cabdi Jaamac. Xawaaladana ugu soo diri kartaan. Magacaaga sheeg, hooyo.
Aniga libaaxadayda, magacayga libaaxadda, libaaxadda.
Libaaxadda dumar, waa ku arkaa. Xagee joogtaa?
Magaaladaada rabo ahay, adeer.
Gabadhaan usoo gurmada, wuxuu ahayana gaadhsiin dadka halkaas joogo oo magaalada joogane, ilmahaan usoo gurmada.
Haye, insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa garabkeeda. Hooya, Allah kuu xifdiyo ilmaha, Allah kuu soo celiya. Annaguna waxaan ku tari karnaa ku taraynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Haye maama.
Iska damiya walaalayaal. Hooyo Asli baan soo dhaweeyey, hooyo Asli baan soo dhaweeyey. Hooyo Asli, soo dhawow.
Salaamu calaykum, Xaaji Cabdiraxmaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, hooyo Asli, soo dhawow. Barafka halaskaan joognaa, waa ujeedaa bay la tahay.
Si fiican waan u jeedaa. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa, Ilaahay ha kaa ajar siiyo waxaad Soomaali u hayso oo aad noo hayso. Qalbiga iyo qulubtaanu kaa jecelnahay, Ilaahay dartiisaanu ku jecelnahay haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo aniga kow aan ka ahay.
Allah ku jeclaado hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaantiinna Allah idin jeclaado, walaalay.
Ilaahay isagaa qafuuro raxiima, siduu qalbigaaga nadiif u yahay, aad wadankii u jeceshahay oo aad noo jeceshahay oo aad noogu damaqdo, Ilaahay ha kugu naxariisto adigana.
Aamiin. Walaal, adiga iyo awlaadaadana sidoo kale insha Allah.
Aniga waxaan ahay
Hooyooyinka Soomaaliyeed.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Hooyadaa dhiban, hooyadaa dhiban, Ilaahay dhibka ha kaa qaado. Walaashay, waa kula xanuunsanaynaa, waa kula xanuunsanaynaa. Tii laga qaatay iyo tii haysata waxba kuma noola. Tii haysata, walaashay, waxba kuma noola. Waa kaa baxaye, ma soo noqon, way baxeen, ma soo hooyan. Waxay Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa, waxbaana laka goynayaay, Ilaahay dembi dhaaf Allah inooga dhigo. Ilaahay tii ka maqan yihiin Allaha u soo celiyo, oo Shamse ka kow tahay, oo gabadhii kaleenteed mid walba oo Soomaaliyeed, cunug kastoo muslina oo diirkayga madow leh, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadiisa ha makaniyo, maceeda Allaha ka dhigo. Ilaahay diinta ha inagu sugo. Dabcaseerow, adna waa kuu mahad celinayaa walaalkay.
Walaashay, Allah ku xifdiyo, Allah ku barwaaqeeyo adigana sidoo kale iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ba. Awlaadana Allah ku xifdiyo, zawjkana Allah ku xifdiyo, wax khayr qaba Allah ku siiyo. Kulligeen hooyooyinka Soomaaliya Allah idin xifsaad isu kaalmaynaysaan oo isugu danqanaysaan. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Geedka hoostiisa barafkaas waxa degan waa homeless. Bal arka, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Maraykankii waa kuwa geedka hoostiisa waxa degan waa dad masaakiin oo homeless ah. Soo baraf maaha, teendha yar buu ka dhistay oo coshba ah. Waa kaa, ma ujeedaan? Waa kaa Maraykan, Maraykan waa kaas.
Waan Caawa oo dhan waxaa laga hadlaya hooyaa ilmaha wax ma siiso, laakiin aniga fekerkayga kaas waa ka duwan yahay.
War ma ujeedaan?
Fekerkayga kaasi waa ka duwan yahay. Hooyadu ma hooyo xun ma jirto ee waxaa jira waa qadar weeye, waa masiibaa ina haysata, waa qadar baa nagu dhacay, qadar baa inagu dhacay.
Hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda way jeceshahay inay fiican yihiin, ay jeceshahay inay
Soo ma jeedaan halkaa? Ma ujeedaan ninka wakaa dhaqdhaqaaqaya? Soo ma jeedaan wakaa dhaqdhaqaaqaya? Soo ma jeedaan barafkay dhex degan yihiin? Ma ujeedaan? War ma ujeedaan?
Subxaan Allah.
War ma ujeedaan? War ma ujeedaan ninka?
Halkaasuu jiifaa.
Ma ujeedaan?
Allah ilaahayo, laa ilaaha illa
War ma ujeedaan?
War
Barafsee loo jiifo karaa?
Annaga Dhibaatadaas maba qabnee, wax saa jid u jiifa manaan arage. Subxaan Allah.
War wakaa Maraykan, wa kuwa wadooyinka, wa kuwa ka gees ka gees, wa kuwa homelesska, teendhooyinka xununka, buulalka xununka ka dhisanaya. War ma ujeedaan? Maraykan waxay u qabaan dhereg igu soo orod bay u qabaan. Haye.
Abo ani Ilaahay baa iga reeba, Ilaah wadaa mahadda iskalaha Rabbi caza wajalla.
Soo ma jeedaan? War ma ujeedaan caddaankii? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan kuwii u dhashay dalka?
Ee Soomaaliya ka dhaadhicinayahe marka waa yahay waxaas ma yeelayaan.
War ma ujeedaan? Ma ujeedaan ka gees ka gees? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Wakaa halkaa jiifa, wa kuwa halkaasay jiifaan. Waryaara, Ilaahay inta ka cabsano, dalkeenna aan joogno oo Ilaahay ugu mahadnaqno oo xabadda joojinno oo iscayrsiga aan joojinno. Wallaahi bilaahi tallaahi bise dan idiin haynin kuwaan qabiilka aad ku sheegaysaan.
Ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan, Cabdiraxmaanow, ma rabaan.
Wallaahi.
Ilaahay xaqa Allaha tusiyo, ma rabaan, ma rabaan, saasay ugu badisaa dal lama
Hadda waxaan la hadlayay Safiye gabadheedii baan la hadlayay. Xalay waxaan la joogay sida hadda matalanba cajaladan cajalada ka horreysa haddaad aragtid ku jirta waraysi aan la yeeshay Safiye ninkeeda iyo jaaliyadda Badri, Farxaan, dhallinyarada oo dhan haddii la gudmaayo soo dhaweysay. Marka gaarigan Reba iyo Bakool baa igu sharfay oo farta iga saaray jaaliyadda. Waa gaari cusub oo 2022 ah, maasha Allah, maasha Allah. Yani aad baan u jeclaa reer Koonfur Galbeed, maasha Allah. Kulligii shargareeya oo gaarsiiya. Marka Safiyo u soo duceeye. Waxaan kaloo idin xasuusinaya dadka walaalaha ah oo wax badan khaldaya oo u qaba anugu inaan lacagta qabanayo. Anu lacag ma qabto, walaalow, walaalow, anu lacag ma qabto. Gabadha GoFund baa waxa u sameeyey gabadheeda iyo dad Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo, ayaa GoFund u sameeyey. Lacagta 8,000 bay maraysaa, $8,000 ayay maraysaa. Anugu xalay Badri waa la hadlay, saaka waa ikanaa. Waxaan idhi haddii hadda ay jirto lacag lagu leeyahay, jeeg baan soo diyaariyey aniga personal ah. Lacag haddii lagu leeyahay Safiyo oo way xiran tahay, haddii ay jirto lacag uu ku leeyahay lawyerku, anaa bixinaya. Jeegga waa soo qaaday, waa kanaa, haddana diyaar baanahay. Hadday jirto lacag gabadha lagu leeyahay oo ay u xiran tahay ama lawyerku ku leeyahay, diyaar baana inaan bixiyo. Wakaas walaalayaal, wakaas, wakaa jeegii. Waa Dabcasar LCC, Dabcasar LCC waa kambaniga uu iska leeyahay Dabcasar waa.